Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha Kenya muuqaal faafay oo laga duubay afhayeenka golaha deegaanka ee ismaamulka Nairobi, Kennedy Ngondi. Muuqaalkan ayaa laga arkayey Kennedy oo ku qasbaya haweeney muslimadda oo xijaaban in ay si qasab ah gacanta ugu salaanto, xabadkana u geliso. Arrintan waxa ay ka dhacday xaflad la sheegay in lagu qabtay xafiiska shaqada oo guddoomiye Kennedy loogu hambalyeynayey dhalashadiisa. Ururka ay ku midaysan yihiin qareennada muslimiinta ee Kenya ayaa cambaareeyey falkan uu ku kacay Kennedy Ngondi, iyaga oo sheegay in qof falal caynkaasa ku kacayo uusan hogaamiye noqon karin. Waxa ay ugu baaqeen ciidamada dembi baarista dalka ee DCI-da in ay dacwad ku soo ogaan afhayeenka golaha deegaanka ee ismaamulka Nairobi, maadaama uu ku xadgudbay xuquuqdii haweeneydaasi uuna dhibaateeyey. Dhaqamada uu ku kacay ayay sheegeen in ay yihiin kuwo ka baxsan dhaqanka wanaagsan, anshaxna aan ahayn, sidoo kalena dembi ah. Imaamka masaajidka Jaamiya ee magaalada Nairobi, Sheekh Jamaaludiin Cuthmaan, ayaa isaguna qoraal ka soo saaray dhacdadan, waxaana uu bogaadiyey ugu horreyn ururka qareennada muslimiinta dalka, isagoo ugu baaqay Kennedy in raaligelin buuxda uu arrinkan ka bixiyo. Waxa uu intaasi ku daray in aan marnaba lagu xadgudbi karin haweenka muslimka ah ee dalka, isagoo ugu baaqay haweenka in aysan marnaba ogolaanin wax diintooda ku tumanayo in lagula kaco. Sheekh Jamaaludiin waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin haweenka muslimiinta ah ee dalka.
And happens in every places. Sometimes even happening in places where somebody don't even think it's going to happen. It's rather unfortunate. It dehumanizes the women. Remember, the women are our mothers, our wives, our daughters. And sometimes they don't even report because of the stigma that goes on with these kind of things. Honorable Speaker, 2 days ago, we witnessed in public glare a senior public official by the name the Speaker of Nairobi County, as has been mentioned earlier, involving in the same act against a member of the County Assembly of Nairobi. Now, if that can be done in the glare of the camera and the public, what happens in the darkness? It's rather unfortunate. And I want to use this opportunity to call out on the Speaker of Nairobi County to actually resign, or the county assembly members to impeach him so that is a lesson to other members who are holding public offices. Thank you, Honorable Speaker.
Need a cab? Order Faras. Get 10% cash back in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.